Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa asaabatkum musiibatun faquuluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu u noqonaynaa dhammaanteen. Waalidkeena, walaalkeena Doctor Maxamed Cali Xaamud oo ahaa nin Soomaaliyeed, oo ahaa nin caalim ah, oo ahaa nin dowlad yaqaan ah, oo ahaa ummadda Soomaaliyeed dadkii u soo shaqeeyey in dheer, muddo dheer, inuu dhintay idaacadahaanu ka maqalnay, eheladiisa agtooda ku dhintay, xalkii uu ku dhintay ayaanu lagu aasay. Annakana waxaanu nahay ehelkiisii, qaraabadiisii Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatalfirdows allaha geeyo, Jannatalfirdows allaha geeyo, horteena allaha cafiyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi, horay u yidhi qowlkiisa joogtada ah daa'imka ah ee kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naskaas ayaanu ku camalfalaynaa. Naf kasta waxaanu aaminsannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajasheedii uu qararay markii la gaaro ay maaragtay dhiman doonto. Horeyna u dhimatay inta dhimatay, inta noolna ay dhiman doonto, inta dhalan doontona ay dhiman doonaan. Marka halkan waxaynu ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan caruurtii iyo eheladii uu ka dhintay iyo intii asxaab how uu lahaa oo dhan meel kastoo ay joogaan u tacsiyeynaynaa. Nafteenaan ka bilaabaynaa, asxaabta iyo qaraabada dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama uu ahaa shakhsiyad baaris ah, shakhsiyad aqoon badan loo leeyahay, shakhsiyad badan oo Soomaalida usoo shaqeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkama badinayno. Waxaanu leenahay Ilaahay oo u naxariiso, Ilaahay oo jannad firdowso geey, Ilaahay oo camalkiisa suubanaa u labalaab. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadana, waxaanu leenahay samir iyo iimaan meel kastoo aad joogtaan. Dhammaanteen waa dhiman doonaa, nin walba maalinkii uu dhiman lahaa markii la gaaro saa uu dhiman doonaa. Annakana dhimashadii aan u diyaargarowno. Inta dhimateen Allah u naxariiso. Qoyskana waxaanu leenahay bedel fiican oo hogaamin leh ayuu Ilaahay idinka soo dhex saari doonaa, waana haysataan. Fa jazaakum Allaahu khayran. Tacsiidana halkaa ayaanu ku gudanaynaa insha Allahu maqarkii guriga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qadiiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.